Male gogol ma haysano, sariir ma haysano.
Waa hooyo haysata carruur qaarkood agoon oo ku dumay guri dhoobo ka samaysan oo ay ku jireen.
Waxaan saaka say soo kaceen, dab looma shidin, beero looma karin, xalay ma yeesheenin. Marka muslimiinta dhammaan ka codsanaya inay gabar walaashooda aan ahayn ay soo caayaan.
Siyaada Ugaas Xaashi oo ku nool magaalada Gaarisa waa umuul haysata carruur saqiira oo ku nool meel bannaan kadib markuu ku dumay hoygay ku jireen.
Marka waxaan rabaa muslimiinta dhammaan ay soo caawiyaan, ay guriga soo dhisaan, ay gogol ii gadaan, raashin ay ilmaha iigu dhigaan.
Roobka ayaa dumiyey guriga oo marka horeba dayacnaa.
Waxaad arkaysiin guriga musqusha way duntay, raashin biyaa qaadeen, sariirihii biyaa qaadeen, waxay haystaan male. Suuxan dabka waa loo shiday, wax loo saarayo male. Kadib horta hashaa gogol arkaysiin yaan ku seexanaa. Marka waxaan rabaa gogol aan u baahanahay, waxaan u baahanahay cunto, waxaan u baahanahay.
Dhibica roobka, kulaylka qorraxda iyo qabowga habeenkii ayay deris leeyihiin. Waxaase uga sii daran gaajo iyo macaluul daran. Gogoshii iyo xoogaa raashin oo ay derisku u keeneenna biyaha daadka ayaa la tegay, waxayna ku nool yihiin shub iyo mareen ah.
Gabar walaashiin baan ah oo dhibana ah. Marka waxaan rabaa in la soo caawiyo. Waad arkaysiin meeshaan fadho. Hala roobkii da'ay halkaasaan ku cashiiray. Halkaas taagtan ku seexday.
Saaka subaxda ayaan ku soo jarmaaday qoyskan oo qayladhaantiisa deriska ila wadaageen.
Soomaali waxay meel hadal meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Yacni maanta hoo u baahan, guriga u baahan, raashin baan u baahan. Ilmaha in liila koriyo liila qaadaan u baahan.
Hadda saacaddu waa 8dii subaxnimo. Carruurtan oon xalay cashaynin saaka qureec looma hayo. Hooyadood ayaana ku maaweelinaysa ibriiq ay dabka saartay, balse aysan u haynin sokor iyo caleen ay bigays ama baraalimin ugu kariso.
Ibriiqa keliya dabka saaran, biyaha ku jira, xitaa ibriiq waa ibriiq dheg go'an oo dhammaad ah, balse carruurta waxay hooyadeed ku maaweelinaysaa cuntaa inoo karaysa. Sokortii lagu dari lahaa iyo caleentii midna ma yaalaan. Hadda maxaa dabkan u shiday?
Waa iska shidan lahay, waxaan saaray malaha. Biyaa iska saaray, dabka iska fiirsanayaan. Marka hadee xalay roob hadee ay qarqar baa jiraan, qarqar baa iskaga bixinaynaa. Hadda sokor male, caleen looma darin, biyahan daris ka soo qaada iska saaray. Xag Ilaahay baan sugaya inaa ayaga wax keen bay u haanaa dhuumahay. Tana waxaa la dhan dhaarinaysa aniga tataarnida awood la'ahay. Marka waxaan u hayo ma jirto, waxaan u hayo ma jirto, saanay iyo dhinacyo iyo fadhaan. Sidan ay u fiirsanayaan Afriiqa.
Carruurtan xalay ma casheen?
Xalay may casheen.
Waan gartay.
Shalay may qadeen. Subaxan quraac ba looma hayo. Wax loo karinayo ma laha. Dabkan waa iska shidanay. Xag Ilaahay baa soo iska fadhinaa.
Sheekh Daa'uud Aadan Ibraahin waa imaamka masaajid deris la ah reerkan dhibaataysan, wuxuuna baaq u diray muslimiinta Soomaaliyeed.
Ciddan muddo badan aan jiiraan ahayn, gabadhan nin horaa ka dhintay, ilma agoomana way haysataa. Gaashanne maaragtay nin kala guursaday oo asagana aan waxba haysan, haddii ninkii la dhashay gurigana uu ka dumay. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta oo muxsiniinta ee wanaagsan oo afkan ku hadlahayo ku hadlayaan inay maaragtay ciddaas gurigaas ka dumay waxbana aan haysanin. Dhowr jeerna annaga naftaana masaajidka aan maaragtay cabashadooda ka gudbinay. Iyo haddana waxaan leenahay muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaanba in ciddaas la caawiyo oo maaragtay wixii loo tari karo la taro. Adduunyada intii la joogo wax laisu tara, aakhara wax laisuma tarayo.
Deriska hooyadan iyo carruurteeda rafaadsan ayaa ka sheekeeyay dhibaatada haysata reerkan.
Gabadha meeshaasa iska baridaa, gurina ma haysato, mee banaankaasa ilmaha la seexataa, salaadina ay kusoo toostaa. Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta dal iyo dibad ninkii joogaba gabadhaas in lasoo caawiyo, ilmahaas loo gargaaro, guri loo dhiso, hooy loo yeelo, gogol la siiyo, raashin la siiyo.
Haysanin waa qof Gaarisa ku nool. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtiin inaad soo caawisiin oo loo gargaaro waan u baahannahay. Roobabkii hore ka qaaday guriga. Waxaan u imaaday habeen habeenaha kamid ah iyadoo guriga ku jirto oo biyaha u joogaan dhexda oo ilmihii needka oogu xirayso meesha baan aniga kusoo orday. Markaan roobka u joogi waayey, guriga oo dumaya ilmaha ku dhexaysay, waxaan dhahay ilmaha guriga kasoo bixi, guriga wuu dumahaya, ilmaha waa dhex seexini. Waan la soo qaaday. Markaan kabta albaabkayga anigoo gaarin guriga daryaankiisa maqalnay.
Alxamdulilah, Ilaah ka badbaadsan.
Waxaa ugu daran guri iyo cunno. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ayaana laga codsanayaa in ay reerkan soo caawiyaan.
Reerkan waa reer ilmo agoone iyo kuwa aabba waayeelay dhalay. Roobabkiyaa ka dumiyeen gurigan. Dhoobadaad arkaysaan bay ku jireen marka hore, haddana dhoobadiisii duntaybo. Dabkaa qoryaha baa u shidan. Gogol ma laha, musquul ma laha, guri ma laha, raashiin ma laha. Muslimiinta dhammaan meelay joogaan waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad reerkan in lasoo caawiyo. Gabadhan caruurta yaryarka haysato oo wax dhaqaale ay haysatana aansan jirin, Alla ma ogiya cid kale u maqanna aansan jirin. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay reerkan soo caawiyaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.